Saraakiisha iyo ciidamada dhammaan halkaan fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka mahad celinaynaa inaad u soo hoggaansanteen, tixgeliseen awaamiirtii iyo amaradii ka soo baxay dowladda Galmudug, ku timaadeen xerada tababarka Indhaqaris. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waa mas-uuliyad idin saaran, inay idin saaran tahay garateen, ku mahadsan tihiin inaad garateen. Intaas kadib, sida wasiirka amnigu u xusay, Galmudugta cusub waa Galmudug siyaasad ka midaysan, dhaqaale ka midaysan, bulsho ka midaysan. Sida waxa keliya ee u dhiman ay yihiin midaynta ciidamada reer Galmudug meelay joogaan. Taas bay maanta bilow ka tihiin, saldhiggeedii koobaad tihiin, mahaddeeda gaarkana waa leedihin. Galmudugta cusub maanta waddada ay cagta saartay, hirgelinteeda, taabagelinteeda, ilaalinteeda waxaa halbowle u ah, matiir dhexaad u ah ciidamada reer Galmudug, ciidanka daraawiishta ay maanta bilowga ka tihiin iyo boliiska la dhisi doono. Ujeeddada tababarka waxay tahay ujeeddadiisu in la dhiso ciidan daraawiish Galmudug tababaran, tayaysan, guta waajibaadkii daraawiishta looga baahnaa Galmudug. Waa u aragnaa, waa ku qanacsannahay, waa ku kalsoonnahay inaad tihiin kana soo bixi doontaan ciidankii saxda ahaa ee daraawiishta Galmudug ee bilowga maanta u ahaa. Noocyada tababarka waxaa laga yaabaa in si guud tababar haddii loo yidhaahdo uu iska leeyahay sawir guud ama muuqaal guud. Tababarka waxaan rabnaa inay ciidanku u tababartaan jir ahaan u tababartaan oo ay tababarkii iyo taktiiggii ciidanka leeyihiin, inay u tababartaan maskaxaan oo ay duruus iyo dishibiliin iyo nidaamkii ciidamada qaataan. Saddex, inay u tababartaan qalbi ahaan u tababartaan. Haddii ay jiraan ciidamada qaybo ka mid ahoo xagga cibaadada iyo alla kacabsiga iyo oon xoogaa si fiican gacanta loogu hayn, si buuxda gacanta in loogu qabto oo ay ciidamada noqdaan ciidamo dhowrsan, lagu kalsoonaa karo, aan laga arag wax dayacaad ah dhinac walba, xag cibaado iyo xagga maaragtay, maadaama bulshadeenna ay tahay bulsho muslima 100%, ayada laftigeeda aan laga dhiso tababarku uusan noqon oo kaliya digtoono xagga u jeeso, xagga u jeeso. Noocyada tababarku waa kuwaas. Masaajidii iyo goobihii cibaadada iyo waa soo diyaarinayna insha Allahu tacaala, tababarkayna ka mid yihiin. Sidoo kale macallimiintii waa la soo diyaariyey tababarkaas, oo macallimiin weliba sare oo aad iyo aad tababar fiican qabta oo ciidamadooda tababar waxtar leh ay ka qaataan ciidankeena. Macallimiintaas intii tababarka taqaanay ama hore u soo aragtay ama saraakiila ama ciidamo ah aad bay u mahadsan yihiin. Inta kale iyaguna tusinayaan, kala qayb gelayaan tababarka. Tababarku inuu askari digtoono yaqaan maahan, waa fara badan yahay sida horeba u sheegnay. Waajibaadka saaran dowladda Galmudug: dowladda Galmudug waxaa saaran inay ciidamada dar yeesho, hubkooda, noloshooda, mushaaraadkooda, xuquuqdooda ay bixiso markay tababarka soo dhammaystaan, si ay u noqdaan ciidan iyo dowlad sidii dowladnimada ahayd isku xiran, ciidankuna xaquuqdooda ka helaan, waana helayaan insha Allahu tacaala. Iyo xuquuqda markii la helo kadib inay dowladdu jahayso si ay u gutaan waajibaadkoodii oo dhammaystiran.
Waajibaadka ciidamada saaran waa inay tababarkii qaataan, waa inay u hoggaansamaan amarada iyo awaamiirta ka soo baxaysa wasaaradda amniga, waa inay noqdaan ciidan ku dhowrsan oo ku eg amarada iyo kala dambaynta. Haddayna saas ahan jirin, dowladnimadu waxay noqonaysaa mid oo ay ku dhex jirto baa, waana meelaha kala dambayntu ay dowladnimo ka xoogaysato oo ka istaagto, iyadoo dowladnimo ay ciidan tahay. Taasna waxa weye waajibka ciidanka saaran markay intaa dowladdu soo marto, tababarkoodana soo dhamaystaan oo ay ku ekaadaan oo ku dhowrsan yihiin, runtii reer Galmudugna ay ka faa'iidayaan. Waxaan rabnaa inaan hal shay ka digno, inaan ka digno haddii laa yidhaahdo ciidamo ama maleeshiyaad bannaanka jooga oo reer Galmudug ah. Marka ciidamada xarayntoodu soo dhammaato, waxaan ka digaynaa maleeshiya baabuur dagaal wadata ee khatar gelinaysa isu socodka, ee khatar gelinaysa amniga, ee khatar gelinaysa safarka. Waa ka digaynaa oo jid jeed gasha oo meela istaagta. Taas reer Galmudug waxay isku waafaqsan yihiin inaysan waxba kala harin waxay xoog haystaan, si sharaftooda iyo karaamadooda iyo dowladnimada u dhowrsanaato, u noqoto dhowrsan. Sidoo kale baabuurta tiknikada iyo maleeshiyaadka saaran iyo socodka iyo waxa ay Galmudug dhexdeeda ka sameeyaan waxay gabaad u yihiin cadowga argagixisada. Waxaa beertoodiiya, waxaa faa'iidadoodii oo u baxda inay dadku ku dhex jiraan xaalad ammaan darro, inay dadku ku dhex jiraan xaalad isku qasnaan, inay ku dhex jiraan colaado. Waa meeshay ku nool yihiin. Waxaan rabnaa dadka reer Galmudug waxgalnimadoodii iyo firfircoonadoodii Soomaali dhexdeeda looga yaqaanay inta la soo baxno oo xoogganaga iyo maalkanaga iyo muruqanaga midayno, argagixista inaysan taaka ka mid ah Galmudug joogin haddii laa yidhaah. Gacanta ugu horreysa iyo awoodda ugu horreysana ciidamadeena daraawiishta maanta bilowga ah ayaan kalsooni buuxda ku qabnaa haddii laa yidhaah. Saa darteed waa inay naga dhammaato wax u eg fawdo oo ay ku dhex noolaan karaan Al-Shabaab iyo argagixiso. Waa inay naga dhammaadaan waxa ay dadka u goodinayaan, dadka soo wacayaan, isku dayayaan inay bulshadeena qalqal geliyaan. Taasi waa soo dhammaatay. Wiil meel ku jira, mara calal madow meel ku hoos fadhiya ee dad wacaya reer Galmudug dhahaya ii imow iyo ii soo hoggaansan, inta aad nolosha dhiig nagu jiro ma ogolaanayno. Waxaan rabnaa marka inaan istaagno maanta go'aankaas. Kooxda wasiiraduna waxay fadhiyo soo socda ka yeelanayaan inay go'aanka ka qaataan cid kasta oo u muuqan karta inay tahay fawdo. Wasaaradda amnigana fulinteeda iyo awaamiirteeda kolley soo gaarsiin doonta ama la wadaagi doonta reer Galmudug. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa ciidamadeenna, waa reer Galmudug, hubka ugu badan bay haystaan, xoogga ugu badan bay haystaan. Hubkaana wuxuu ku arurayaa gacan dowladeed oo gacan aamina, waa gacantiina, gacanta oo ninka dowladda ka amar qaadanaya, gacan aaminu ku jira haddii laa yidhaah. Hubka reer Galmudug baahidii hubkan keentay in la samaysto waxay ahayd isku dhacyada iyo iska hormaadyada dhex mara beelaha reer Galmudug. Taasna kalsooni ayaa laga qabayaa ciidamadan daraawiishta oo bilowga ka tihiin ayaa amniga sugaya reer Galmudug. Laba qabiiloo dambena iskuma duuli doonto, hubna isuma diyaarsan doonaan, umana baahan doonaan. Dambiilaha iyo ciidamada amniga ayaa iswaafaqaya haddii laa yidhahdo. Isma laba qabiiloo dambe ma jiri doonto. Baahidii shalay loo sameeyey, kalsooni darrada shalay loo sameeyey, kalsooni iyo amni baan ku bedelaynaa iyo hubka xafidan. Aad iyo aad marsantihiin, guulaysta ciidanka daraawiishta. Tababarkiina saacaddaa laga bilaabo xerada tababarka Indhaqaris waa furan yahay, macallimiintii waa joogaan. Wasiirka amniga ee ugu wargeliyey inay jaaliyadda Sweden masaajidkii ku yaboohday. Sida jaaliyadda Sweden anagoo gaar ugu mahad celinayna, jaaliyadaha reer Galmudug oo dhanna intay dowladda cageeda ku istaagayso waa inay qayb walba oo tallaab kastoo la qaadayo ciidanka maaragta xarayntiisa ay ka soo qayb qaataan ugu baaqaynaa reer Galmudug. Reer Sweden waa mahadsan yihiin. Wabillahi tawfiiq.